Kulankan oo ahaa kulan ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmada Afmadow, kaasi oo looga arrinsanayay aayaha degmada. Kulanka waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa federaalka, qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha Jubbaland, guddoomiyaha degmada Afmadow, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka. Guddoomiyaha degmada Afmadow Maxamed Aamiin oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamul ahaan ay mashaariic horumarineed ka hirgelinayaan degmada.
Afmadow, rag iyo dumar, dhalinyarada, waayeel, waxaa loo baahan yahay Afmadow isku aragti in laga noqto. Afmadow markaan dhisanno, Dhoobleyna dhisanno, Qooqaani dhisanno, kuwa kalena markaan qabanno waa dhisan karnaa. Laakiin tan aan hayna haddaan dhisan, tan kale maxaa ka qaban karnaa? Bu'aale beri markaad tagtid maxaa ka qabani? Jilib markaad tagtid iyo Mareey maxaa ka qabani? Waxba kama qabanaysid, sababta waxba ma qabsan kartidba. Dad himile ma tihid, hamba ma lihid. Marka arrintaasu waa arrin muhiim ah. Ma aha keliya inaan hadda aan idinka idinku mataqaana idinku dhiirigelinayo, waa ani fikir aan qabo waayo. Waxaa weye qofku bini aadanka wixiisa hadduu hagaajisan waayo, wax kalena meel ma gaaro. Gurigaada haddaad nadiisan waysid, gurigaada adiga aad leedahay ood qurux bilicdiisa aad yani quruxdiisa aad arki waysid.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda ka qayb gala ayaa sheegay in degmada Afmadow ay u baahan tahay waxqabad muuqda, kaalintoodana ay ka qaadan doonaan.
Afarta mashruuc ee miiska saarina wejiga koowaad ah: elaboorka, waddada elaboorka isku xirta, buundada, soolarka, master plan-ka. Afartaas qodobee taagan 2021 inay fulaan waayo. Hadduu ilaa karaa noqdo, waa inay fulaan 2021-ka, waa inay fulaan. Soolarka ugu muhiimsanaa, number one ahaa, magaalada iftiiminayey, Isniintaa la qaadaya, maayarkaa qaadaya oo geenaya hadduu ilaa karaa noqdo. Waa diyaar, way diyaarsan tahay. Waxaa ku xiga waddada weeye iyo dhismaha magaalada, iyadana way diyaarsan tahay. Tan saddexaad ah elaboorka oo iyadana 2021 insha Allahu, hay'ado badanna hadda lala kaashanayo, madaxweynaha shalay maayarka uu la kulmay, kulli laga wada hadlay si loo dedejin lahaa elaboorkaasi inuu noqdo elaboor caalami ah oo Afmadow International Airport ah, oo laamila oo runway leh oo ay shaqeeyaan, immigrationkiisa uu shaqeeyo uu noqdo. Taasna waxaan rajaynaynaa in mashruucaasi uu gabagaboobo 2021, uu dhismo, oo garoon dambaa roob ka da'ay iyo diyaarad baa laga cabsanaya ma da'aysa iyo waxaas inay meesha kama degi karta, inay meesha ay ka baxdo. Tan kale muhiimka waxay ahayd caafimaadkii. Wax badanaan ka qabanay. Guddoomiyihii horumarinta degmada Afmadow ee arrimaha bulshada waa kan, waa Injineer Cabdishukri. Ragga isbitaalka lafdhabarka u ahaa ee ka shaqaynayey ee qaliinkiisa iyo howlihiisa iyo civil society-ga lafdhabarka u ahaa, ninka meesha fadhiyo, asagoo ooja u shaqeeya oo madax ka ah ayuu haddana arrimaha bulshada ugu shaqeynaya. Rag badan aqoon-yahanaa jooga.